Hadda waxaa tiri waxaan ku duulayaa Puntland, waxaan ku bixinayaa lacag, waxaan isku burburinayaa Puntland. Puntland waa meel kaa fac weyn, waa meel kaa aragti dheer, waa meel aadan waxba yeeli karin. Wiil la yidhaahdo Liman Shuluq oo aad Galmudug ciyaarsiinayso oo aad kelmadaha usoo dhiibayso, iyo nin la yidhaahdo Xuub Caaro, dadku ay yaqaaniin Xuub Caaro, la yidhi wasiirka gaashaandhigga weeye laakiin youtuber ah, iyo gaban kale oo madax furasho u haysta madaxtooyada Raadiya Muqdisho, madax furasho u haysta oo Mooryaana. Dadkaasa hadalla usoo dhiibtaay, anuu shaashaanahay, anu kalaanahay, anu fulaabayahay, shaashu hebelya kadho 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 kadho. Ninkaa weliba Shuluq nin xoogaa afkiisa urursan yaha weeye, laakiin meeshii laga malaynaya ma fadhiyo. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan dunida daafaheeda ummadda iga daawanaysa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantay oo ayaantu tahay Khamiis, bishuna caawa taha 30, 30-kii bisha waxaan rabaa inaan halkan ka sheego Ilaahay wuxuu isolansiiyo arrimo dhowr qodob aan rabaa inaan ka hadlo. Dhowrkaa qodob oo aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye: qodob waa Xasan iyo dowladnimadiisa iyo wuxuu ka wado Mudug. Qodobna waa Puntland iyo dowladda iyo wiilasha horgallada. Qodob kalaan raacinayaa oo qodobkaa kale waa waano iyo tacsi oo aan u jeedinayo Sanaag, qolooyin ehelkaay oo isku laynaya Sanaag. Qodobka Xasan baan hormarinayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan leeyahay Xasanow, madaxweyne matihida, waxaad tahay oday fiilada fadhiya. Waa qodob. Xasanow, wakhtigaagii wuu dhammaaday, silic iyo meherad xumo iyo liidnimuna ku dhammaaday iyo magac xumo. Xasanow, heer waxaad gaadhay Nairobi la yidhaahdo yuu soo gelin oo lagaa celiyo sidii ciyaalka mooryaanta ahaa. Xasanow, waxaa gaadha wasiiradaadii iyo dowladnimadaadii iyo wixii aad dowladda ku sheegi jiray, kula shaqayn jiray dowladdii hore, in aylaboorka laga celiyo oo dadku ka cawdubilaystaan. Waxaana Allah u keenay. Waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkiisa tahay baa leeyihi. Sidaa iyadoo abaa waxa wadaa indha adayg iyo nin iyo cod baa wadaa iyo kanaa wadaa iyo fulaan baa wadaa. Waxaa dadku waa ku dareensan yihiin, ummaddii dibaddana waa ku nacday. Weji iyo saamacad iyo wanaag kuu haray midna ma jiro. Darajadaada waxay noqotay cuqdad. Nin cuqdad qabaa meel cid isuma keeni karo. Hadda waxaa tiri waxaan ku duulayaa Puntland, waxaan ku bixinayaa lacag, waxaan isku burburinayaa Puntland. Puntland waa meel kaa fac weyn, waa meel kaa aragti dheer, waa meel aadan waxba yeeli karin. Wiil la yidhaahdo Liman Shuluq oo aad Galmudug ciyaarsiinayso oo aad kelmadaha usoo dhiibayso, iyo nin la yidhaahdo Xuub Caaro, dadku ay yaqaaniin Xuub Caaro, la yidhi wasiirka gaashaandhigga weeye laakiin youtuber ah, iyo gaban kale oo madax furasho u haysta madaxtooyada Raadiya Muqdisho, madax furasho u haysta oo Mooryaana. Dadkaasa hadalla usoo dhiibtaay, anuu shaashaanahay, anu kalaanahay, anu fulaabayahay, shaashu hebelya kadho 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 kadho. Ninkaa weliba Shuluq nin xoogaa afkiisa urursan yaha weeye, laakiin meeshii laga malaynaya ma fadhiyo. Xasanow, meesha qoryaha ku dejinayso waxaa la yidhahdaa Mudug. Laba reer baa wada dega oo isyaqaan oo derisa, xabadi waxay tahayna yaqaan. Ra'yi xumadaada iyo dayacaagu wuxuu ku damaynayaa meel liidato oo xun. Meel nabadaa kaa reeban, laakiin Puntland nabad bay ahaanaysaa, Mudugna nabad bay ahaanaysaa, cidina wax kaa weydiin mayso. Dalka waxaa ka taqaan Kaaraan.
Dadna waxaa ka taqaan Cali Gaaf. Xasan intaasaan odhanaya. Reer Mudug mid baan leeyahay oo waxaan leeyahay, xabad iyo dhibaato iyo dagaal waa taqaaniine, magaalada iyadanaa ka qixin oo ka kala cararin, kalafinina inaa kala carartaan. Wiilka dhinta oo lagu liibaanaha ah oo qoriga loo dhiibo, hooyadiisaa barooranaysa. Magaaladaa dad nabadaa degan, magaaladaa iyadoo oo la isu gudbi leeyahay oo nimankaa yaryara iyo balaayo iyo waddankaa laga joogay, nabadgelyadeeda iyo sharafteeda Deni baa iska leh. Qofka libtiisa lama ankiro. 18 buu habeen isku xirxiray in nabad magaaladii lagu ganacsado oo lagu dhex maro buu keenay. Ninka libtiisa waa loo qoraa, inta wuxuu ku leeyahana waa la sheegaa. Libtaa Deni baa iska leh iyo rag fara badan oo kale. Xasan warka waxaan leeyahay, labadan aqoon baad ku ciyaaraysaa ayaa ku guban. Xasan intaasaan leeyahay. Liibaan Shuluq waxaan leeyahay, nabad baanu doonaynaa oo dagaal ma rabno iyo qoryaha soo guraya, adigu isqabadsii. Hub baan magaalada ku dejinaya oo diyaaradaha fadhiisanayo, ciidan iyo hub baa lasoo daabulaya iyo nabad baanu rabnaa. Bal adigu labadaa cod meel isugu geey. Adiga intaasaan ku leeyahay. Qodobka Liibaan iyo Xasan markaan intaa kaga baxo, wiilasha horgallada ah oo lacagta guranaya oo meelaha taagtaagan, sheexo dabada ishoole ku ogtahay oo goorta xabada bilaabato nin walba abtirsanaya, gurigiisa buu aadaya. Wax macnaayo buuran ma leh. Nimanka Xamar joogaan wax la weydiinayn, kuwa Xasan leefleefayaan wax la weydiinayn, nin kale aan wax la weydiinayn. Nidaamkaasi meel buu isugu tegaya. Deni waxaan leeyahay, Deniyow, dowladnimo sidii ku habboonaad baa samaysay in hadba meel qori lagaga soo rido oo xabad wiil gabani isla soo madoobeeyo. Horay baan kuu idhi, arrintaadina haddaa wadnaa. Horay baan waxaan kuu idhi, laba baarqabgeer kuwa wada jidhee, wiilasha meelaha qoryaha isla madoobeynaya mid jeebba ku dhego iyo mid ay salaanta kaga dhigto ka dhig. Laysma baryo, kursiguna baryo kuma yimaado. Haddana waa ku mahadsan tahay ciidanka iyo dalka aa mas-uulka ka tahay inaad nabadgelyadiisa ilaaliso. Deni waa u mahad celinaya. Wiil jaajuusa oo kabaqaada oo horgala oo le gurigii hooyaday baan dab ku soo qabanaya, waajibkiisu waa in inta xabad lala dhaco isagoo meyda la jiido, cagaf inta meel lagu kala xaro looga haso, aan la isweydiin. Sideedaba laba baar qabgeel kuma wada jidho baa leeyahay. Labada rati waa in mid geela haya, ninka kalena banaanka uga baxa. Wiil baa qori meel isla madoobeynaya. Arrintaasi wax shaqeeya ma aha. Waana kugu hambalyaynaynaa, waana kugu ammaanaynaa. Dadka shacabka oo Galmudug waxaan leeyahay, ciidankaa idiin yimi nina xabad ku ridi maayaan, nina faduulin maayaan, nina edabdarayn maayaan. Puntland meeshii xabad lagaga soo rido xabad baa ka ilaacaysa. Hal qori meeshii lagaga soo rido 10 qori baa ku dhacaya. Go'aankaa waa wada gaaray annagaa salaadiinteediia. Haddii hal xabo lagu soo rido oo nabadgelyada Puntland lagu daciifinayo oo lagaga shaqaynayo, huluc baa ka baxaya, waana loo diyaar garoobay. Reer Mudug waxaan leeyahay, tashada sidii dan idinku yeedho yeela. Dadka waxgaradkaa iyo isimada iyo dowladda waxaan leeyahay, nabadda iyo wanaagga iyo barwaaqada hala raadiyo. Xabadi xal maaha. Meel laga doono oo loo koolkooliyana, haddii Xasan qoryo idiin soo guraayo, qaniibay ku dambaynayaan, qaniibo isna isagoo qaban buu ka cararaya. Puntland intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay, Deniyow, dadka maatada iyo dadka gacanta daran iyo dadka tabarta daran iyo dadka reer Puntland oo aan awood karin korontadan iyo biyaha kan iyo waxaan cirka aaday, adeerow, dalkii adaa dowladda ah ka dhin. Korontada jebi, biyaha jebi. Nimankan magafayaasha ah oo magaaladii Boosaaso meel walba beeb marinaya oo laamiyadii laga dhisi la'yahay oo biyihii samada u qaaday oo magafa ah, magafe nimankaasi waa magafayaal korontada iyo biyaha haysta, wax ka qabo. Dadka shacabka waxaan leeyahay, dowladdiina la shaqeeya, dowladdiina la jira, dowladdiina barbar istaaga. Gobonnimada maanta ay ku dabaaldegayso Puntland waad aragtaan.
Rag dhiiggiisay ku timi. Wiil Mudug ka tegey, wiil Gallaadi ka tegey, wiil meelaan dhuweyn ka tegey baabuuraha ku dhintay. Yay noqon dhiiggii halkaa ku baxay ragga ku dhammaaday bilaash noqon, qaalxoor yay noqon. Deni waxaan leeyahay wiilashaa qoriga sita oo tuutaa sita, mushaaharadana u kordhi, lacagna yay waayin, dayacna yay badan, wanaaji. Ciidan alowsan baa meel lagu maraa, nin ciidan laa meel maraa. Deni intaasaan leeyahay. Qodobkaa intaasaan kaga baxayaa. Labaad, qodobka saddexaad, Deni wax yar baan ugu daraya, anigu aan ka bixin. Nimankaa Sanaag isku leynaya dhowr jeer bay soo noqnoqdeen. Adigaa dowlad u ah, adigaa madax u ah, ciidan dhex gey. Wiilkii qori dambe lagu arko sujuudda ku dhifta. Wiilkii qabiil qori u sita oo kiliib ka duubaya oo qori isagoo sita oo dagaalamaya oo qabiilka ku ridaya la arko, sujuuddaa lagu dhifto. Go'aan ka soo saar. Isimadu waa inay saxiixaan, waa in go'aan dadnimaa la qaataa, waa in khalad dambe wiilka la yimaada sujuudda laga calaamadiya, gaari dambe oo technical uusan taagnaan. Sanaag intaasaan leeyahay. Reer Sanaag waxaan leeyahay, war nimanyo waxaydinaan caado u lahayn oo gunnimo ah oo aan dhaqan ahayn, dad ban cidlaa isku laynaya, waa gunnimo, gunnimo ka carara. Islaamnimada xeeriya, wanaagga xeeriya, dumarka iyo hooyada asayda qaadaysa xeeriya, sharafta iyo magaca iyo wanaagga dadku idinla doonayo xeeriya, nabadda gacmaa u dhigta, joojiya xabaddan. Isimada bari jooga waxaan leeyahay oo dugsanaya waxaa dhacaya, adeer cimaamado cad oo asay masay qaata, nabadgelyo qaata, joojina dagaalka dhexda u xirta. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa, waari mayside waara kaa haro. Soomaaliya waxay doonaysaa nin dowlad yaqaan. Soomaaliya waxay doonaysaa wiil han leh. Soomaaliya waxay doonaysaa wiil yidhaahda anigu Soomaali baan ahay. Xasan oo dowladdii la shaqaynaysay iyo wixii la shaqaynaya baasaboorradii ridda laga celinayo oo la leeyahay mooryaan baa tahay, dalkaagii baad corruption iyo laaluush iyo qurun ku dhammaysay, backside la leeyahay. Adeer gacaliya dal laguma aamini kara. Hala tashado, Soomaaliya isu tagto, Ilaahayna Soomaaliya qulubteeda isu soo jeediyo. Waa Suldaan Xaqudirir oo wuxuu leeyahay waari mayside waara ka haro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.